Maxay tahy? Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuuhi: dikru akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa oo muslim ah wuxuu necbaysanayay naftiisu diidayso, ama ku caddee amba ka dabadhe ood ku tidhaahid weeyaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin baa yidhi: yaa rasuul Allah, bal ka warran waxaanan walaalkay ku sheegayo haddii uu leeyahayna? Nebigu wuxu uhi: haddii uu leeyahay waad xamatay, haddii aanu lahayna waa masabidaad aad masabiday weeye. Caaisha ayaa waxay tidhi maalin maalmaha ka mid a nebigaan ku yidhi: rasuul Allahu, xasbuka min Safiya kada wa kada, Safiya waxaabay kugu filanba oo ceeb ugu filan waa gabadh yaroo gaaban, intaabaan idhay tiri. Markaasaa nebigu intuu cadhooday, Safiyana waa haweenaydiisii kale, intuu cadhooday baa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laqad qulti kalimatan, Caashay waxaad tidhi kelmad, low musijat bimaa'i albaxri lamasajatu, haddii biyaha badda lagu laaqoo lagu daro biyahaba way dhanan rogleyd buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka muslimka waa inuu isilaaliyo, waa inuu muslimiinta ceebtooda qodqodkooda uu ka hadho. Muslimiinta ceebahooda ha qodqodin. Waa kii nebigu la yaa macshara man aamana bilisaani, munaafiqiintu la hadlay, wuxuu uhi: war kuwa carabka alle ka rumeeyeyow, iimaankuna aanu qalbigooda gelinow, muslimiintana ha xamanina, cawradahoodana ha qodqodina. Ninka cawrada walaalka muslimka ah qodqoda, Ilaahay baa cawradiisa bannaanka soo dhigi, gurigiisa dhexdiisa kolay ku tahayna Ilahay wuu ku fadeexadayn doonaa. Idan muslimku waa inuu is-ilaaliyo. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii Israa walmicraajka ee uu samada korayey ayaa waxaa la tusay dad faruuryo markaasi waxa weeye dhaadheer leh. Waxaa la tusay kuwa cidiyo dhaadheer intay leeyihiin hilibkooda ku hoolaya, isku diiraya oo markaa caddaysmo iska dhigaya lafaha markaasaa iyo wejigii iyo laabta. Waa aya buuri nebigu kuwani? Jibriilow, wuxuuhi waa kuwii hilbaha dadka cunayey cirdigooda iyo sharaftooda ku dhacayay. Idan qofka muslimkii waa inuu qur'aanka u fiirsado, waa inuu iska ilaaliyo wixii dhib ku ah. Markaasaa nebigu wuxuu lahaa: maa min imri'in yuqdal imra'an musliman, ninka nin muslima agtiisa lagu hoojiye, lagu duleeye, lagu xanto, cirdigiisa iyo sharaftiisa la dhaawaco, ee isagu ka gilgilan waaye, odhan waaye war ka joogso, Ilaahay isna wuxuu ku dullayn meel uu jecel yahay in loogu gargaaro. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta iimaanka lahow, ijtanibuu ka dheeraada kasiiran in fara badan oo min adanni mala ah, inna bacda danni malaha qaarkii ismun dembi weeye. Walaa tajasasuu ceebihiinna isqudqudina. Walaa yaqtab yuusan xaman bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Ayuxibbu ma jeceliyey axadukum midkiin an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkiisii oo meytan bakhti ah? Fakarihtumuuh, waad necbaysan lahaydeen. Haddaba wattaquu allaha, alla ka baqa. Ina allaha allah tawaabun, alla toobad aqbalid badan weeye, raxiimun naxariis badan. Ilahay xaqiisa hayna garansiiyo. Wabilaahi towfiiq. Maxay tahy? Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuui.